Halkani waa Cidhiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xogaha dalka iyo dibadda. Daawadayaasha TV-ga waan mahad celinaynaa. Ha ilaawina subscribe, like iyo inaad faalle ka dhiibataan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan, maanta wuxuu soo gaadhay Addis Ababa, wuxuuna la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Abiy Axmed. Maxaad arrintaa xog ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan xog ka hayaa inuu doonayo inuu isu maslaxo ama isu jiido labada dhinac oo ah madaxweynaha koonfurta Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Arrinkaa horaa laynoogu sheega inuu iman doono wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu Addis Ababa. Wixii ay ka wada hadleen waxay ahaayeen wixii horeba ay Turkiga uga wada hadleen labada wasiir arrimo dibadeed. Marka arrinkaasu arrin wax ka caaloobayaan ama wax ka soconayaan ma jiro. Waxa ugu badan ee la yimi meesha waxa weeye arrin wareegayo ahaa in haatan haddii aydan qoladaa isfahmaynin in aqoonsiga aada bixinayso aada dib u dhigto ilaa inta ay dhacayso doorashada Somaliland, oo uu sheegay inay ku guuleysanayaan qolada mucaaradka ah, si loo dhaafiyo xukuumadda Muuse. Arrinkaa wuu ka diiday, waana ku gacan seedha. Wuxuu yidhi: adigu labada qole dee ma kala jeclin, aqoonsigana waxa weeye wixii aanu kala iibsanay amaan dee kala qaadanay weeye. Marka saasuun baa arrinkoodu ahaa. Aniga dee wararkaygu way toosan yihiin, waayo meesha dee waa laga soo warramaa.
Turkigu waa dowlad weyn oo Yurub ka mid oo naatana ku jira. Culays badan buu saaraya iyo cadaadis in Etoobiya ay heshiiska joojiso oo hakiso, waayo xitaa waxaa jira maalgelin badan oo Turkigu Etoobiya geliyey. Marka arrintaas saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa heshiiska?
Wax kasta oo uu geliyo waxaa uga qiimo roon Etoobiya inay hesho bays ciidan oo bada. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, in maalin walba kalluun lagu siiyo waxaa ka wanaagsan in lagu baro sida loo kalluumaysto ayaa dee ka fiican. Marka waxaa weeyaan arrinkaas wax allaale wax ka suuroobay ma jiraan. Cadaadisna ma saari kara dee. Wuxuu arkayaa oo u bidhaamaya wax dee uu dadkiisa iyo ummadda ku qancin karo, oo dee mujtamaca dhana Etoobiya intaa leeg uu ku qancin karo.
Arrinkii heshiiska Somaliland iyo Etoobiya markaa ma wuxuu hakad ugu jiraa inta howlahan wada hadalladu socdaan?
Intay kala dhammaanayaan labadoodu oo dee maanta ay ugu dambayso ayaa harsanaydba, wax kaloo harsanaa ma jiro sidaan dee warka ku hayo. Intiina way dhacda oo way dhammaatay. Dee maanta iyo berri buu joogi karaa uun, wax ka badan ma joogi karo wasiirka arrimaha dibaddu. Marka waxa weeyaan arrinkuu socday arrinkaasunbuu ahaa. Waxaa dee dibadda ka yeeryaxayay xisbiyada mucaaradka oo dee ballanqaado badan u sameeyey Turkiga iyo Qatar iyo meelo lamida dee.
Maxay yihiin ballanqaadadaasi?
Waxa weeyaan in ay iyagu bixin doonaan deked iyo bays ciidan oo bilaa shuruuda aan waxba ku xidhnayn, oo sida kuwa shuruudda ugu xidhan yahay. Waxay qoreen warqadihay qoreen baa la hayaa. Waxaan adigu bixin doonaa bay dhaheen kuwa aan shuruudiba ku xidhnayn oo waxba ku xidhnayn.
Marka maxay dhaafsiinayeen mashruucda? Ma lacag bay ka doonayeen waddamada? Inuu wax dhaafsadaan weeye.
Waxa weeye in xukuumadda Muuse ay hesho aqoonsi ama ballanqaad ama heshiis uu hirgalo.
In la baajiyo.
Daba arrintaasu hadduu hirgalo, iyaga waxay ku tahay dee mugdi bay ku tahay, mugdi iyo guuldaro. Niman ital haya maaha.
Marka taasay ka cararayeen.
Taasay ka cararayeen inuu haddii imanka arrintaasu timaado waxay qabaan in Muuse dee la dooranayo, laakiin waxa dalka usoo kordhaya uma muuqdaan.
Maxamed Cali Jabaan oo ka mida salaadiinta dhaqanka beesha Habar Jeclo wuxuu sheegay in beesha Garxajis markii ay shilaysay ee ay lahayd yaan noo imanin beelaha kale Somaliland, weliba Habar Jecliyo Habar oo ugu horreeyaan, inuu dhex fadhiyey musharaxii oo uu ka dhex qoslayey, iminkana uu cod ka doonaya beelaha. Bal ka war arrintaa.
Arrintaa waxay u taallaa beelaha Habar Jeclo. Taaba mid baa ka dambeysay, taaba waxaa ka dambeysay waanu ka soo tashanaynaa waxa aanu ka yeelayno xaaladda ka soo cusboonaatay bariga. Ninkii yidhi oo ninka ay leeyihiin isagaa ugu awood badanoo na hogaamiye maanta oo waa Caddi Gudade, qolada Habara walla ku yidhi waa heludlaarin.
Habar Jeclo yidhi waanu ka soo tashanaynaa. Marka arrinkaasaa dee meesha iska yaalba oo dee la wada ogyahay. Marka waxaa filayaa uun ninba wuxuu mutaystaan mariye abaalkii ayaa dhow un bay iska kala biirmi doontaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti wuxuu gaadhay dalka Imaaraadka. Maxaad arrintaa xog ka haysaa?
Waxaan ka hayaa baryuu la tegi. Waxa uu yidhi waxaa ka mid ahay in lacagtii magdhowga ahayd ee ay ku xukuntay maxkamaddu laga daayo Jabuuti, dibna ay ugu soo noqoto dekedii Jabuuti ee ay maalgeliyaan Imaaraadku ama shirkadda DP World.
Lacagta magdhow ama tii maxkamadda ku xukuntay 200 milyan ahayd?
Tii 200 milyan ahayd. Marka waabay ka badan tahay 200 milyan. Marka arrinkaasu arrin lala yaabay buu noqda. Ku yidhi wasiirkii arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenku dee la kulma oo daawanayey, wuxuu ku yidhi: anigu waxaan ahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Imaaraadka ahna wasiirkii arrimaha dibadda, arrin shirkad private ah u yaalla anigu gaan kama gaari karo. Markaa sidaas awgeed ayaa lagu soo kala boqoolay fara maran.
Arrinkan markaa magdhowga maxaa soo celiyey?
Waxaa soo celiyey mar kasta oo dalalka ilaa iyo imika waddamada Carabta gubanaya marka dib u raacdo, waxaan garanayaa wax allaale wixii waddan nala galay dhibaato. Xamar baa ka mid oo dee watay waleololeysaa ee baktigii weydey waa gudur ay naga galeen. Yaman baa ka mid ahay, waad aragtay halkay marayso. Ciraaq baa ka mid ahay, waad aragtay siday tahay. Waxaa ka mid ahay Kuwait. Maalinta ay qabsatay Ciraaq, Kuwait ay qabsatay, waxaa ku sugnaa Kuwait wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya Morganka imika nool, isagoo xalay oo kale soo hoyday baa saaka la qabsada. Waxaa taagnaa dekedda markab kiimika iyo qalab military ka buuxaan iyo kiimiko la doonaya in lagu buufiyo Somaliland dadkii ka soo jeeda ee markaa ahaa asal ka soo jeeday. Habeenkii baa la qabsadaa. Waxaa ka mid ahaa Libiya, waad aragtay see maanta ku dambeysay. Jabuuti maalintii diblomaasiyadda dagaal, diblomaasiyad maahayna dee afiyaadi waa inoomay kala hadhin lagu bilaabay iyo 200 milyan iyo saayidka dusha laga saaray.
Iminka ma Turkiga ku xigaya markaa?
Waxaa weeye kada taakadaasoo hodhan waa tukubayaa buui ya hatar gaafa sida toojo geel tuuribo qorane. Waxaan leedahay Turkigana dii uu arrimaha ka noqon waayo, ka istakfurlaysan waayo, tanuun baa ku soo socota. Tan Etoobiya sidoo kale maalmaha ay doonaysay inay ayna farageliso waati dagaalkii Tigray qarxay. Waxaa weeye meeshan xagga Allah laga ilaashanayaa, de xag bini aadan maaha.
Maanta waxaa shirgo soo gabagabaysmay magaalada Laascaanood beeshii Jaamac Siyaad ee beelaha Dhulbaanta. Wax xooga maxaad ka haysaa shirka?
Waxaan ka hayaa in lagu go'aansaday inuu nahay Jaamac Siyaad. Laba arrin baa dee taagan. Waxaa weeye maamul baa laga caydhiyey meesha leelaas Caanood Somaliland. Jaamac Siyaad waxay yidhaaheen haddii Puntland lagu biirayana Somaliland baanu de anigu qabanaynaa, joogi mayno. Haddii halkaa loo daynayana seerkalkaasaa lagu jirayaa, halkaasaynu ku wada dhammaanaynaa.
Markaa maamulkii socon waaye, sidee loo gelayaa?
Waxaa loo gelayaa danihii beeluhu kala lahaayeen, aadhe danihii beeluhu kala lahaayeen ayaa dee la maraya. Waayo Baharsamo Puntland waxba ku lahayn, Somalilandna waxba ku lahayn baa dagaal la gelisay bay yidhaaheen. Ko waxay kala daadisay dantii anagu aanu lahayn. Cidda dagaalka Laascaanood ka dhacay marka la wada ururiyo, waxay yidhahdeen cidda loo jeeday waa Jaamac Siyaadu ee la doonaya in laga dumiyo dan. Waayahay, waabanu yaalla bay yidhahdeen, way duntay. Mid kalena oo la mida dee lagu biiri maayo, la tegi maayo, halkanaa la wada joogayaa. Doontuna waynu fuulaynaa, waa la daloolinayaa. Markaa ila dalool baa ku socdee, aynu wada degna dee. Haddii kale jaanis macasalaamayno imakaba yanaan been isu sheegine, annaguna aanu iska qabanna halka iyagii gurigayga dayaxa lahaa, idinkuna Halkii Garaad Jaamac loo soo ballan qaaday, lagu yidhi soo kala tuur, uu heshiiska kula soo galay Deni, dee iska qabtay bay yidhaha, ceeb kale kuma jirta meesha. Marka waxa weeye laba kala daran baa taagan halkana. Waxaa laleeyahay gawracoo nin barkada ah sidee buu nin ijiinlaahay uga qaadaa xilka? Waa la kala fadhiyaa iyana, waa la kala fadhiyaa.
Urur siyaasiyaedka Hilaac oo khilaaf baryaan ka dhex taagnaa waxaa soo saaray bayaan guddida dhaqanka ee beelaha Samaroon. Maxaad kala socotaa arrintaa?
Waxaan kala socdaa dee waxaa leedahay odayaal baa soo gooyey iyo ama siyaasiyiin soo goysay ama odayaal. Waxa weeyaan dee waa baktiga meydka ka jiid. Laba nin oo Samaroon oo guddoomiye iyo ku-xigeena ama musharax iyo guddoomiye ah halkee geenayaan ururka? Ii sheeg. Waxaa weeye haddii guddoomiye looga dhigo
Ina Xaamid Jibriil.
Waa dumayaa dee ina Xaamid Jibriil oo
Suu dumaya markaa.
Dee yaa so inay laba qof oo kala kaani meesha yimaadaan maaha, oo midna bari ka soo ololeeyo, midna galbeed, soo maaha? De waxaa weeye xeer baa dee iska yaallay. Urur kasta iyo wax kastoo inagu aanu qabanno dee ku-xigeen bay ka ahaan jireen qoladan.
Profesorku markaa sidee bay kula tahay inuu ugu qancay haddii uu ururku xisbi noqdo ayaad musharax ka noqon doontaa, halkaasii fadhi? Maxamilaya profesorku intaa?
War naga tago dee waraadhe. Anigu ninka kan dee beri buu jaamacad dhigi jiray, ilaa imika jaamacad ma dhigee gawdhadii intii loogu talagalayna wuu dhaafa. Ceeb kale ma lehe, dee wuu gaboobay. Qofku marka uu gaboobe ee maskaxdiisu dee isku yaacdo, weliba macallinku way ka sii culays badan tahay, maskaxdiisa awoodda saaran.
Nolosha kale caadiga.
Nolosha kale caadiga 100% bay ka culays badan tahay. Hadraawi ninka la yidhaahda wuxuu ahaa macallin buu ahaa, makuu tiriyaa? Yuusuf Xaaji Aadan Qabile macallin buu ahaa, soo maaha? Ninka la odhan jiray Gaariya macallin buu, 100 nin baan ku tirinaya. Mid waliba isagoo nool buu sii ayuu sii khalkhala kow. Marka waxaa weeye dee profesornimada iyo macallinnimadu waxay ka mid tahay cudurrada waaweyn ee dee dadka laga ilaaliyo. Marka ama ina Xaamid Jibriil ha noqdo ama ina Samatar ha noqdo, meeshii Samaroon baa ku ururtay, meel allaale meel wax u wadayaan dee ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.